Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo ka imaanaya stuudiyaha saddexaad ee wadanka Sweden. Warka waxaad ila socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona xukuumadda Somaliland oo ku gacan sayrtay qodobo ka soo baxay kulankii urur goboleedka IGAD ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan golihiisa xukuumadda wasiirada oo magaalada Garowe kaga qayb galay kulanka xilwareejinta maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland. Rugta ganacsiga Minnesota ee cariga wadankaasi Mareykanka oo u dabaaldegtay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay aasaaskii rugta ganacsiga Minnesota. Xabsiga magaalada Hargeysa oo laga sii daayay wasiir ku-xigeenkii amniga Somaliland Cabdulaahi Abukar. Iyo weliba magaalada Qardho oo laga furay farcii ugu horreeyay ee ay yeelato Jaamacadda Bariga Afrika magaalada Qardho. Qodobada dibadda aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqon doona wargeysyada reer galbeedka oo u tafaxaytay wax ka sheegista bromagandada lagu hayo diinta Islaamka iyo weliba nabigeena suuba nabadgelya naxariisto korkiisa ahaatee, kadib wargeys cusub oo dhismihiisa lagu weeraray magaalada Homburg ee bariga wadankaasi Jarmalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar adeeg bulshada. Aynu ku horeyno wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli, ku-xigeenkiisa iyo golihiisa wasiirada ayaa si wadajira uga qayb galay kulanka xil wareejinta maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Puntland. Haddaba kulankaasi waxaa ka qayb galay warbixina kasoo diray wariyaheena Maxamed Saciid Yuusuf.
Munaasabadda uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee Garowe waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa, ganacsato, odayaal iyo marti sharaf kale. Intii munaasabaddu socotay waxaa madasha hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah ganacsatada Puntland, waxgaradka iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda, waxaana inta badan khudbadaha maanta diiradda lagu saaray ahmiyadda rugta ganacsiga Puntland u leedahay iyo halka ay higsanayso. Ganacsada Jaamac Salaad Dhaga Dheere oo ka mid ah ganacsatadii goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in ganacsatada Puntland diyaar u yihiin inay dowladda la shaqeeyaan kana qayb qaataan horumarinta Puntland.
Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, ganacsatadii Puntland waa tahay diyaar bay u tahay inay dowladdeeda la shaqayso, dhinac istaagto, garab istaagto. Wax alla wixii aad nooga baahan tihiinna madaxiina yaalleen, gacantiina ku jiraan.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Puntland Maxamuud Xasan Soocadde ayaa dhankiisa tilmaamay ahmiyadda Puntland ganacsatadu leedahay.
Heerkii ay soo martay ee rugta ganacsigu hore ayaa looga sheekeeyey. 15 sano ayay aasaasan tahay, waxqabadkeedu runtii wuu muuqdaa. Waxaan odhan karnaa oo madaxweyne waa rugta ganacsi ee keliya ee bariga Africa marka loo eego ee la tartami karta. Hal darun baa inaga horeeya saan filayo oo ah Jamhuuriyadda Jabuuti. Dad badan ayaa waxay qabaan duruufiha adkaa ee lasoo maray in haddii aanay jirin ganacsatada reer Puntland inaan runtii wax badani Puntland u qabsoomeen, inaan guulaha aynu gaadhnay ee lagu faanayo haddii aanay ganacsatadeennu ha jirtay aanay deeqsinimo madaxweyne ku darin aanay runtii suurto gasheen.
Gudoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga Puntland Cabdiraxmaan Warsame Jaamac Ayaa sharaxay yoolka uu doonayo inuu ku hogaamiyo rugta ganacsiga muddada uu hogaanka u hayo.
Laakiin sida aad ka warhaysiin ama ay odayaasha hore sheegeen, runtii rugta ganacsigu waxay ahayd meelaha ugu muhiimsan ee laga howlgelayay markii ay jiraan waxyaalo soo food saara dalka, sida aafooyinka, abaaraha iyo markii maxaan ku dhaca loo baahdo mashaariic horumarineed oo waddanka laga hirgeliyo. Rugta ganacsigu maanta meesha ay taagan tahay runtii waxay u baahan tahay in hore looga sii qaado, si taas looga dhabeeyo waxqabadabahna loo muujiyo. Waxaa muhiim ah in maamulka cusub oo aan hadda xilkeedaan u qaaday in aan la nimaadno aragti ka duwan tii hore, annagoo ka dab qaadanayna jidkii la soo maray iyo dariiqii la soo maray. Laakiin waxaa waajib nagu ah in aan la nimaadno aragti cusub oo aan ku horumarinayno ganacsiga iyo khayraadka uu dalkeenu leeyahay. Waxyaalaha aan rabno inaan maarata yani aan awoodda saarno ama focuska aan saarno inta aan shaqada hayno, waxaa ugu horeynaya waxyaalaha aynu inagu leenahay oo khayraadka ah, sida xoolaha, kalluunka, dalagga iyo xabkaha.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ganacsatada u jeediyey ayaa sheegay in Puntland diyaar u tahay maalgashi, wuxuuna ganacsatada ugu yeeray inay ka faa'iidaystaan kheyraadka dalka.
Barwaaqadii waa haynaa, xoolihii, beerihii, kalluunkii, macdantii, shidaalkii. Waddanka waa barwaaqo, dadkiina waa fakri, gaajuu dhimanaya. Waxbaa isqabsan lahaa marka. Haddii marka waa inaan wax bedelnaa fikirka jiraahi, yani hadduusan imaanin fikir maskaxeed, hadduusan imaanin oo fikirkeenna qaabkaan u fakarayno iyo waxa aan rabnay haddaan wax iska bedelinin, de nolosheenana siday awalba ahaan jirtay ahaanaysaa, dhulkeenu sidii buu u dihnaanayaa, annana sidii baan fakri u ahaanaynaa. Marka waxaan u baahan nahay inaan la nimaadno siyaasad iyo fikir ka duwan wixii hore u jiray. Maxay tahay marka? Aanu helno farsamadii aanu barwaaqada aan haysano kaga faa'iidaysan lahayn, dadkeennana fakriga uga saari lahayn. Taasina waxaa weeye inaanu helno maalgashi. Maalgashiga marka aanba sugno mid dabadeed, sababtoo ah midaad dabad ka sugtaahi wuxuu u baahan yahay waxyaaba tiro badan. Soomaaliya marka la yidhahdo, haddaad Google garayso, waxaa soo baxaya maxaa markaa Soomaaliya tiraahdo, problem waxa laga yaaba waxaa kuu soo baxaya burcadbadeed iyo tahriib iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xagjirnimo. Marka waa fikirka laga haysta adduunka Soomaaliya. Annagu aan iskala saarno, aan idhaahno may annagu maaha, annaga waa Puntland waa nabadgelyo, waa ka duwan tahay koonfur maaha. Laakiin hadda koonfur iyo waqooyi iyo mid dhexe iyo ciidan kale aqoon baa jirta. Marka waxa kuu soo baxayaa taa weeye. Maxaan u baahanay marka inaanu fikirkaasi imagekaas bedelnaa la rabaa. See loo bedeli karaa? Idinkaa bedeli kara marka.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Wararka imaanaya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, xukuumadda Somaliland ayaa ku gacan saydhay qodobo ka mid ah qodobadii ay ku heshiiyeen urur goboleedka IGAD kadib kulankoodii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Haddaba war arrintaasi la xiriira waxaa Hargeysa ka soo diray wariyaheena Mukhtaar.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay qaar ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedka IGAD ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in la ilaaliyo xuduudda Soomaaliya.
Somaliland waa waddan jira oo jooga oo shacbiga Somaliland goosteen inay gaar isu taagaan, 25 sannadoodna gaar isu taagnaa. Waddanada faraha badan ee meesha isugu yimid ee IGADka ka midka intana cilaaqaad badan baanu leenahay, ayana way ogsoon yihiin. Somaliland waa waddan xor ah, xor buu ahaan jiray dowladda Soomaaliya horteed, xuduud mucayan uu leeyahay. Shalayto markii ay ka hadlayeen arrimaha Soomaaliya, Soomaaliya ku lug lahayd, statementka ay soo bixiyeen ee ah territorial integrity waxaan u haysanaa keen aan waxba naga khusaynin, waayo markaad eegto arrimaha AU-da iyo charterkeedu markuu ka hadlay territorial integrity-ga, waxaanu aaminsanahay inaan Somaliland ku jirin, waayo Somaliland xor bay ahayd, independent bay ahayd, xuduud mucayana ayay lahayd oo caalamkao dham yaqaano. Marka.
Waxaanu aaminsannahay inaanu weli nahay de facto waddan xor ah, aanan iminkana wadan sidaanu Xamar uga go'i lahayn. Wadanadaasina kuwanu kusoo doonay inaan kusoo casuumnay kasoo qayb galaan wadahadalada labada wadan ka dhexeeya. Marka waxa la yaala waxaa dee statementka ay kasoo bixiyeen waxay khuseeyaan Galmudug iyo Jubbaland iyo Puntland iyo wadanada ay Somaliland Soomaaliya xukunto ee xuduudaha la leedahay, laakiin xuduudaheena waa xuduudo mucayana.
Wasiir Maxamed Biixi Yunis wuxuu sidoo kale ka hadlay war murtiyeedkii dhowaan ka soo baxay agaasimaha wasaaradda macdanta Soomaaliya. Waxaanu sheegay wasiir Biixi inay kala hadli doonaan war murtiyeedkaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh.
Maanta ka joojin karta Somaliland inay dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda iyo macdanteeda iyo waxeeda la soo baxdaana ma jirto, cid kugu soo duulaysaana ma jirto. Macdanteeni waxaynu waynu wadanaynaa, wadahadaladuna way noo socdaan, waanu la xidhiiri doonaa insha Allahu madaxweynaha. Laakiin Somaliland marnaba aqbali mayso khayraadkeeda iyo nimcadeeda iyo horumarkeeda inay cidi kale ka taliso. Taladaas waa mid Somaliland u taala. Xamarna way ogsoon tahay, Somalilandna way ogsoon tahay. Marka waxaynu aada iyo aada isugu mashquulno oo looga dhigo wax weyn. Horena macdanteena waynu la soo baxaynay, sharaa'igeena way noo joogaan, kuwooduna waa u joogaan.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Warar ka imaanaya magaalada Hargeysa xarunta Somalilandna, wasiir ku-xigeenkii hore ee amniga Somaliland Cabdulaahi Abukar Cismaan ayaa xabsiga laga sii daayey. Haddaba war arrintaasi la xiriira waxaa Hargeysa ka soo diray wariyaheena Maxamed Aadan Diriir.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee amniga Somaliland Cabdilaahi Abakar Cismaan oo muddo 6 bilood ah u xidhnaa xukuumadda Somaliland kuna jiray xabsiga magaalada Hargeysa, kaasi oo la xidhay wakhtigii khilaafka xoogani ka dhex jiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo galaaftay xilkiisii wasiirnimo, ayaa maanta si rasmiya looga sii daayay xabsiga magaalada Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka amniga Somaliland Cali Maxamed Cilmi oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii sida weyn uga qayb qaatay sii deynta Cabdilaahi Abakar Cismaan ayaa u mahadnaqay madaxweynaha Somaliland oo uu sheegay inuu cafis madaxweyne ku sii daayay mas-uulkana xidhnaa. Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Abakar Cismaan oo u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deyntiisa, isagoo sheegay inuu mar kale la hadli doono warbaahinta, isagoo ka warbixin doona xaaladihii uu ku sugnaa markii uu xabsiga ku jiray. Dhanka kale, maayarka caasimadda Hargeysa oo horkacaya xogayaha dowladda hoose ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi ayaa booqday xabsiga magaalada Hargeysa, waxaana ka warbixiyey maayarka caasimadda iyo safiirka dalka Sweden u jooga Somaliland Sakariye Xasan Raage ujeeddada socdaalkooda ay ku tageen xabsiga guud ee magaalada Hargeysa.
Waxay ahayd wafdigii Suudan ee noo yimid oon maanta dhowr meeloodoo booqashada u harsanayd aanu tegaynay, sida wasaaradda qorsheynta, wasaaradda waxbarashada iyo muxuu ahaayey jeelka Hargeysa oo nin xabsiyada ku shuqula uu nala socday. Waxay ahayd kolkaa dowladda qaybtii xidhiirka la lahayd dowladda hoose ayaanu kusoo gebagabeynay labadaa cisho muxuu ahaa kulamadoodii. Beri subaxda laga bilaabana waxaanu geli doonaa discussionkii hoose ee dowladaha hoose oo aan wixii technical u geli doono, wixii aan wada qabsanay iyo wixii experience sharing aanu sameynay. Kolkaa socodkaygu wuxuu ahaa maanta waxaa ugu dambeysay jeelka oo aanu eegaynay yacni waxyaabaha laga qaban karo.
Haddii aan kaaga warramo oo kale ujeeddada safarkaygan, waxaan u soconnaa oonu wadnay wafdi ballaaran oo caasimadda Stockholm ka socda, mas-uuliyiintii ugu sarreysay iyo qaybta City Planka oo ka qayb ah. Waxaa kaloo nala socday niman kale oo businesska ah oo maalgelin ku samaynaya dabkan inagu qaaliga ah, maxaday inay waddanka wax ka taraan. Sabtahay horta waxay ku xidhan tahay kolba sawirka iyo muraayadda aad ku eegeyso. Haddaan u eegno dalalkaanu joogno, aad bay u adag tahay. Haddii aan u eego maxay Africa amba Somaliland ahaan, waxaanu aragnay runaantii xaqiiqada aan ka soo aragnay inay maxaabiistu helayeen daryeel, inayna meeshu nadaafad lahayd, laakiin waxyaalo badan oo laga sii hagaajin karaa way jiraan, oo xagga ha ahaato maxayday dadka rumaanka ku xidhan oo u baahan maxkamad in la geeyo, oo maxaabiista qaarkood aan ka maqlaynay, inkastoo dee aanan xaqiiqada dhabtaa ogeyn. Run ahaantii waxaan arkayna dee inuu ka jiro sharci iyo kala dambeyn iyo qofkii dembi kale la qabanayo. Intaasaan odhan lahaa. La socota waxaana la socdoo kale waftiga qayb xagga waxbarashada ah oo iyaguna maxay waftiga ka mid ah. Marka aad baan u ballaarnay runtii. Waxaanu arkaynaa moogtay qof kastoo diaspora ah iyo qof kastoo mas-uul oo dalka dibadiisa joogaaba inuu dalkiisa wuxuu ku qaban kara u qabto. Waxaanan u mahadnaqayaa guud ahaan sida laloogu soo dhoweeyey, ilaa madaxda ugu sarraysa madaxweynuhu ka mid yahay, ilaa maayarka caasimadda iyo xoghayaha oo iyagu iska lahaa casuumaddan oo daba socotay kulamo hore xaggaa noogu yimaadeen.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Wararka naga soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubba Soomaaliyana, odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay ku baaqeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo dhiso xukuumad taya sareysa leh, islamarkaasina lagu qanacsan yahay. Sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeday deegaanada gobolada Jubbooyinka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa baaq ku aadan xukuumadda cusub ee u dhowaan soo magacaabi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya u jeediyey mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oy bishu tahay 11-ka Janawari, waxaan shir weyn isugu yimid beesha Kuumade Kablalax Daarood Jubbaland. Shirkaas sababtii la isugu keenay ay isugu imaadeen ee maanta loo qabtay haddaan faahfaahinayaa. Kow, shirkaa wuxuu ku saabsan yahay arrinta ka socota magaala madaxda Soomaaliya Muqdisho ee ku saabsan dhisidda maamulka dawladda, halkaasuu ku jahaysan yahay, taasoo naga soo gaartay wax beeshu ay qaadan weyday, marnabana aanna qaadan doonin nooc kastoo loo fiiriyo. Marka koowaad, muddo badan haddii la falanqeeyey, la wada hadlay, waxaa ka soo baxay go'aanka aan ku hadli doono. Kow, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, go'aanka naga soo baxay waxaan u diraynaa fariin go'aan ah. Kow, madaxweynaha waxaan leenahay, haddaan nahay beeshaas Jubbaland ee Kuumade, waxay ku ahayd Soomaaliya muddigaha koowaad bay ku ahayd, ballanna waan lahayn, mid baa jabay, mid labaad baa jabay. Haantu ninkaxaya waxaynidhi ballantii aan isku ogeyn madaxweyne ha fulo, hadduu fuli waayo xagga annaga xumaan kaba imaanine aday kaa timi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaannu si cad ugu raacsannahay haddaannu nahay beesha Absame iyo adeerkood hadalka uu Ugaas Cumar Xiire sheegay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaannu u diraynaa farriin cad. Ma aha wax aanu keligaya iska niri, laakiin waa wax beeshu go'aamisa wey. Madaxweynaha waxaan leenahay, waxaad ballan qaaday eed beesha kula heshiisay waa inaad fulisaan.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, odayaashii iga horreeyey baan raacsanahay inta badan. Waxaa gaar igu ah oon anugu ka hadlay xildhibaanada beelaha Kuumade ee jooga Muqdisho, si gaar ah yaan fariin degdega ugu diray. Rabitaanka annaga beesha Kuumada aan leenahay hadday ku shaqayn waayaan oo kursiga eeda ahee weliba maaliyadda een rabna ay keeni waayaan, waan casilaynaa waan.
Horta marka hore ragga halkan ka hadlay baan ku raacsanahay intay sheegeen. Waxaa yaroon ku darayaa, horta marka hore salaan baan u farayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Meesha aan ka hadlayna oon hadda joognana waa golihii salaadiinta Kuumada xarunteedii wey, xaruntoodii.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Wararka naga soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna, maamulka gobolka Mudug ayaa xariga ka jaray rugta ganacsiga qeybta saddexaad ee shirkadda ganacsiga Hanad Hayber, sida warbixinta warkaasi uu ku eegayo wariyaheena Cabdinaasir.
Shirkadda ganacsiga Hanad Hayber laanteeda saddexaad ayaa maanta laga furay magaalada Gaalkacyo, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Mudug, ganacsato iyo qaar ka mid a nabadoonnada gobolka.
Magaalada Gaalkacyo hadda ganacsiyada noocaana aad bay ugu soo badanayaan iyo guud ahaan gobolka Mudugba. Maalgashada intii maalgashatayna Allah u barakeeyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Maamulka shirkadda Hanad, Siciid Jaajaale, ayaa ka warbixiyey agabka iyo qiimaha jaban ay macaamiisha u hayaan.
Fariinta aan gaarsiinayno dadka waxa weeye, supermarketyadu waxay la mid yihiin dukaamada caadiga xagga qiimaha, laakiin xagga quality-ga iyo waxyaabaha lagu gadayo way ka duwan yihiin oo way ka quality badan yihiin. Laakiin dadku markay arkaan guri noocan loo qalabeeyo, saan loo maalgeliyo, xoogaa somehow dadku waxay isleeyihiin waxaani waa qaali, laakiin wax qaaliya ma ahan. Magaalada caadiga waa ka jaban yahay, waxa yaallaan waa ka quality badan yihiin wixii yaallay magaalada. Marka halkan waxa weeye waa branchigii saddexaad ee companyga Hanad Hyper Market iyo Hata Computers and Hata Enterprise.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda hadallo ka jeediyey maamulka gobolka, ganacsato iyo nabadoonno.
Wax kalaa ku soo kordhaya. Buskudaan ka qaatay Hanad Haybar qaybteeda xagga ah baan la tegey Garoowe, waa iga dhammaaday. Supermarket baan waxaan idhi, war ma haysaan sinjibiil buu ahaa, nasootis qoloftii baa la yidhi. Laba beri ka bacdi iyagii baan haddana ka gata. Waa iscamirayaa dalku, waa lagu ilbaxayaa, ma ogtahay? Waxyaabihii meelaha kale laga heli jiray markii halka la keeno waxaa imanaysa baahi oo shaygaa ma haysaan, isla markii bay keenayaan haddana.
Kuwa walwalka hayow, walwalku ha idin daaye ee gobolkiina ku soo noqda. Gobolkiina irsiqu yaallaa, gobolkiina ammaanku yaallaa, gobolkiinaad ku noolaan kartaan. Intii muxuu ahaa Afrika la idinkaga dhici lahaa xoolaha, markay ugu yar tahay halkaan la idinkama dhacayo. Waxa weeyaan xoolihiinni baad haysanaysaan. Haddee faa'iidana waxa weeyaan dhinac kastaba waxaad muxuu ahaa faa'iido aad ugu samaynaysaa dadka.
Marka insha Allah dukaankaas afraad oo Hanad waxaan filayaa haddii Alla idmo inuu noqdo dukaan ka turjumaya dhaqanka iyo wax soo saarka waddanka. Waxaa laydinka rabaa dhafaruur, miraacas, hohob iyo cib, Ilaahay hadduu kuu roon yahay gocosadii, goonkii, dhiilihii, haamihii, dermihii. Ganacsiga dalka inaad dhiiri gelisaan oo aydaan noo keenin baradho lagu soo sameeyey Imaaraadka oo innagoo aynu halkan ku qallalsan karno. Ilmaha reyaalo, marka ganacsiga ha la geliyo oo ha loo beddelo in waddanka wax soo saarkiisii la ilaaliyo.
Xarumaha ganacsiga ee ku soo badanaya magaalada Gaalkacyo ayaa kaalin weyn ka qaatay horumarka iyo bilicda waqooyiga gobolka Mudug ee Puntland. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Xaflad ballaaran oo lagu daahfurayay dhismaha cusub ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Qardho, sida warbixinta warkanu ku eegayo wariyaheena Daawud.
Xaflad si heersare loo sogaasimay oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah golaha wakiilada dowladda Puntland, maamulka gobolka Karkaar, maamulka degmada Qardho, isimo, nabadoonno, aqoon-yahano, qurbajoog iyo qaar ka mid ah xildhibaanadii hore ee dowladda Puntland, laguna daahfurayay dhismaha dhowaan lagu wareejiyey Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Qardho ayaa lagu qabtay magaalada Qardho. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho, Cali Maxamed Cali.
Farxadda caawa ay ardada jaamacadda iyo ay hogaaminayaan guddiga horumarinta jaamacadda iyo maamulka jaamacadda iyo macallimiinta jaamacadda iyo ardayda jaamacadda. Haddaan u soo wax ka iraahdo gurigan iyo jaamacaddu maraaxishay soo martay, codsigii aan wasaaradda waxbarashada ka codsannay wuxuu bilowday dowladdii hore ee madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole iyo wasiirkii hore ee Juxa. Kadibna codsigii wuxuu u soo wareegay wasiirka Cali Xaaji Warsame iyo dowladda cusub ee madaxweyne Cabdulweli. Khayr Allaha siiyo, wasaaraddu waa ay ajiibtay, waxayna jaamacadda ku wareejisay bishii sagaalaad horaanteedii. Waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Waxaa sidoo kale munaasabadda daahfurka ka hadlay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen duqa degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise Hogaamo, guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiquraan Maxamed Aadan, xildhibaan Jaamac Faarax Aadan iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Qardho Siciid Maxamed Faahiye.
Waxaan jaamacaddu xoogaa durugsan tahay. Processka 2015ka waxaa noogu jira jid laamiya oo ka soo baxaya dugsiga muxuu ahayey Nawaawi, meesha hadda laamigu joogo, Halakana la keenayo qorshaha 2015-ka waa noogu jiraa, processkana waa ku jiraa, waa la dhisayaa haddii Ilahay idmo insha Allahu tacaala. Layrka waa muhiim, waana lasoo gaarsiinayaa. Waxaan u baahan yahay dhaqaale, dhaqaalahaasna waa ka jeebkeena ku jira, meel kale mid ku jira maaha. Buugta la ballan qaaday buug noocee wey, waxba kama qabno, 10 buugna waa ballan qaaday, laakiin ma BBA da, ma computer science-ka, ma shareeca, waa inay soo sheegaan. Waxaan leeyahay jaamacaddu waa dhuuxeenna, waxbarashadu waa dhuuxeenna. Laba arrimood baa hore loogu maraa, midna waa dhaqaalaha, midna waxa weeye waa aqoonta.
Marka Jaamacadda Bariga Africa nasiib waxay u yeelatay inay gurigaas quruxda badan ay ku wareejiyaan reer Qardhood. Aad iyo aad bay taas ugu mahadsan yihiin. Tan kale, waxaa la yidhi haddii xini galo iyaga xoog badan. Annagoo ka xildhibaan ahaan lacag ma lihin, lakin waxaanu leenahay dowlad. Waxa annaga naga ballana inaanu maamulka jaamacadda aanu kaxayno, aanu horgeyno wasiirka waxbarashada.
Guri weyn u helnay, iskuul hoy waxbarasho u helnay, oo waxay ku jireen hoy degaan bay ku jireen, hoy waxbarasho kuma jirin. Laakiin maanta jaamacaddu waxay heshay hoy waxbarasho, mitraatiiji iyo wixiisii ogol. Waxa weeye marka waa jaamacad qaadi ka dhammaanta maca scientific inay qaado oo laba meeloodba ku qaadi kadho, qaabkii loo sameeyey laab ahaana u leh.
Taas waxa weeye marka Ilaahay mahadis. Tan labaad waxaan leeyahay waxa weeyaan waxaa layna ku xamanayay ama layna ku yiqiinay hoy waxbarasho. Waxaan leenahay waxa weeye aan la soo noqonno sumcadeennii hore, aan la soo ceshanno. Magaaladeena ma aha magaalo ganacsi, ma aha magaalo waxa weeyaan siyaasadeed, magaalo xuduud ku taalla oo kale maaha. Laba magaalood baa dhinacayna ka xigo, midna magaalada siyaasadda noqotay, midna magaalada ganacsiga.
Guriga kan waxaa halgan dheer kabacdi loogu wareejiyey markii la arkay baahida ka jirta jaamacadda, magaranaysaa, degmada Qardho, oo loo garto in jaamacadda guriga kan la siiyo. Guriga kan ka reer Qardhood ahaan markaynu nahay, guriga kan waa layna ku wareejiyey inaynu wax ku baranno, laakiin la inoo kuma wareejin si toos ah oo rasmiya, la inoo kuma wareejin. Baahidii jirtay oo loogu wareejiyey deegaanka Qardho ahaan, waxaa imaan karta baahi ka weyn. Mar waxaan idinla hadlayaa ka Qardho ahaan oo waxaan leeyahay degmada waa in wax loo qabtaa oo jaamacaddii wax loo taageera. Marna waxaan idinla hadlayaa ka wasaarad ahaan. Wasaaradda kusoo wareejisay, markay ku wareejisay guriga kan deegaanka Qardhood, waxay ugu wareejisay kumeel gaar ahaan baahidii ka jirtay daraaddeed. Baahi ka weyne haddii ay timaado, haddee waxaa la miisaamayaa kolley jaamacaddii oo meesha u baahan oo baahi ka weyne ayan iman, ma qabo inay wasaaraddu kusoo degdegayso. Laakiin haddii ay timaado baahi ka weyni, reer Qardhood oo guriga kan waa laydinku haysta.
Qaar ka mid a qurbajoogta ka soo qayb gashay xafladda ayaa waxa ay halkaa ka soo jeediyeen khudbado, ayagoona jaamacadda ugu yaboohay lacago iyo buugaag, waxayna ballan qaadeen inay fariin gaarsiin doonaan dhammaan qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Karkaar, taageero ballaaran ay siin doonaan jaamacadda. Hoygan ay u soo guurtay jaamacadda ayaa ah halkii lagu qabtay xafladda caleemasaarka boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaana jaamacadda ku wareejisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, waana kii ay uga bixi lahayd jaamacadda guryihii kirada ahaa ay ka deganayd magaalada Qardho. Daa'uud Maxamed Xasan, Daa'uud Giirow, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho.
Wararka imaanaya magaalada Buuhoodlana, garaadka guud ee Buuhoodle, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, oo isagoo kasoo kicitimay deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo gaaray magaalada Buuhoodle, iyadoo weliba halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyey. Waxaa warbixin arrintaasi la xiriirta Buuhoodle kasoo diray wariyaheena Cali Cismaan Cali Dhagjar.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayo Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe Duraan oo ka mid ah isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana ah garaadka guud ee gobolka Cayn, ayaa maanta deegaanka Laalmetley oo qiyaastii 35 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Buuhoodle si weyn loogu soo dhoweeyey. Waftiga hogaaminayay garaadku waxay kasoo kici timeen magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaayeen, islamarkaana waxay magaalada Jigjiga kulamo kula soo qaateen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Cabdi Cumar. Waftiga hogaaminayay garaadku waxaa deegaanka Laalmetley ku soo dhoweeyey isimada, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo aan maanta iyagu u kala hadhin.
الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Halkan madasha waxaanu ku soo dhaweynaynaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofa Duraan iyo wafdidii la socotay Dhammaan dadka dadweynaha gobolka Cayn baa u soo baxay. Gaadiidka waxaan u malanaya waad arkaysaan, waa ilaa 80 baabuur. Waa gobolkaagii, waa dadkaagii, ku soo dhawow garaad. Waa mahadsantihiin dhammaan bahda saxaafadda 100%.
Sigani uu hogaaminayo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan ayaana markii dambe waxay soo gaadheen magaalada Buuhoodle, iyadoo hareeraha wadooyinka Buuhoodle ay tubnaayeen shacab weyne aad u fara badan iyagoo watay calamo qoyan, islamarkaana ku dhawaaqayay erayo ay ka mid ahaayeen soo dhowow garaad, garaadkii dalkow noolow iyo weliba erayo kale. Garaadka ayaa waxaa lagu soo wareejiyey dhammaan wadooyinka Buuhoodle, iyagoo garaadka ay galbanayeen fardahan muuqaalkooda idiin muuqdo. Waxaana garaadka markii dambe uu dadweynaha reer Buuhoodle kala hadlay garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabado Stadium Football, halkaas oo maanta ay isugu soo baxeen kumanaan dadweynaha gobolka Cayna oo garaadku halkaasi uu kala hadlay taallo dheer oo halkaasi ku taala. Waxaana garaadkaasi si wada jira uga hadlay Garaad Saleebaan Buraale Aadan iyo Suldaan Cali Sheikh oo garaad ku soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle.
Aad bay u mahadsan yihiin. Garaad, soo dhowow, waa magaaladaadii, waa magaaladaad ku dhalatay, waa magaalada lagugu boqri doono, waa magaaladaadii, ku soo dhowow. Dadweynuhu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sharafta, sida sharafta leh ee halkan ka muuqata ee ay u soo dhoweeyeen garaadka. Garaad, soo dhowow, ku soo dhowow golaha sare ee dhaqankeesu Dhulbahante, ku soo dhowow. Xil culus baa kuu yaal, howlo badan baa kuu yaal. Waxaan aaminsanahay inaad ugu soo kordhin doonto tamar iyo tayo iyo talo. Soo dhowow garaad. Dadweynaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, rag iyo dumarba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa idin salaamaynaa.
Dhinaca kalena waxaa codbaahayaha lagu soo dhoweeyey Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan oo isagu maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Waxaana garaadka uu mahad celiyey dhammaan shacabka Buuhoodle qeybaha kala duwan kooban yihiin ee aan maanta u kala hadhin soo dhoweyntiisa. Waxaana garaadka uu ku dheeraaday maanta khudbadiisa kaga hadlay in laga shaqeeyo nabadgelyada iyo in la ilaaliyo midnimada. Waxaana ka mid ahaa garaadka maanta khudbadiisii.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dadweynaha reer Buuhoodle. Aad iyo aad baad u salaaman, aad iyo aad baad u salaaman. Salaan kadib waxaan mahadinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala, Allah ina abuuray ee nicmada tirada badan siiyey baan aad iyo aad u mahadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa kadib waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan ee sharafta badan ee aad nagu soo dhowayseen. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Intaa kadib midnimada idinka muuqata iyo quruxda idinka muuqata iyo sharafta idinka muuqata ku dadaala, gacmaha isugu geeya, iska ilaaliya wixii midnimadiinna dhibaya. Midnimo, midnimo.
Soo dhoweynta kadib waxaan la kulmay qaar ka mid a cuqaasha gobolka Cayn iyo ururada haweenka iyo qaar ka mid a aqoon-yahaniinta Buuhoodle oo iyaguna halkaasi ka soo jeediyey kelmado ku aadan soo dhoweynta garaadka.
Arag Cabdirasaaq Garaad Soofe sida loo soo dhoweeyey, waxaan ka doonaynaa sidaanu u soo dhoweynay Ilaahay noogu anfaco. Waxaanu ka doonaynaa sidaanu u soo dhoweynay Ilaahay noogu anfaco.
Halkan waxaan ka salaamayaa garaadkeena cusub, kaasoo aan soo dhaweynayno. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Ilaahay garaadka khayr qaba aan ku jirna hanooga kaayeelo. Asalaamu calaykum. Hambaliyo sidoo kale garaadka cusub, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, oo maanta soo gaaray gobolka Cayn ee Buuhoodle, isagoo halkaa lagu caleema saari doono.
Anigoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle, waxaan soo dhoweynaynaa, jaamacad ahaan u soo dhoweynaynaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Waxaanu kaga hortagnay magaalada Beli Reer Maxamed, si sharaf leh loo soo dhoweeyey. In badan baa la sugayey maatinkiisa. Ku soo dhowow garaad deegaankaaga in badan.
Iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa
Inuu la qabto xilkiisa, Ilaahay la qabto, nabadgelyo ku dadaalayaa. Taas waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu nabadgelyada uu ku dadaalayo inuu ugu garab galo, Ilaahay ugu garab galo.
Ugu dambeyntii, Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe soo dhoweyntan maanta lagu sameeyey Buuhoodle ayaa ahayd soo dhoweyntii ugu ballaaneed ee abid ka dhacda magaalada Buuhoodle, waxaana garaadka lagu wadaa in 15-kan bishan ay ku jirno, haddii Eebbaha awoodda la ogolaado, in garaadka lagu calamo saaro balliga Buuhoodle oo haatan la diyaariyey madashii garaadka lagu calamo saari lahaa. Magaalada Buuhoodlena waxaa kusoo wajahaan labada maalmood ee fooda nagu soo haysa ergooyin dhaqana oo ka qaybgalaya caleemasaarka garaadka, waxaana la diyaariyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle oo waftiyo caalami ay kasoo degi doonaan. Sidoo kale waxaa iyana jirta ergooyin iyana dhulka soo mari doona oo la diyaariyey ammaankooda kana qaybgeli doona caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe oo si weyn looga dareemayo Buuhoodle iyo guud ahaan madaaqada gobolka Caynba. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Rugta ganacsiga Minnesota ee wadankaasi Maraykanka ayaa markii ugu horeysay u dabaaldegtay sanad guridii koowaad ee kasoo wareegtay aasaaskii rugta ganacsigaasi. Haddaba war arrintaasi la xiriira waxaa eegaya wariyaheena.
Waxaa habeenkii xalay ahaa sanad buuxa jirsatay hay-adda ganacsiga, rugta ganacsiga Soomaalida ee Minnesota ee gobolkan aanu degannahay Maraykanka. Guddoomiyaha hay-addaasi Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene iyo guddi kale ee la shaqaynayay ayaa waxa ay xalay habeenkii ahaa ay ku soo bandhigeen hoteelka weyn ee ku yaala magaalada Minneapolis, iyaga oo markaasi doonayay inay dadka u soo gudbiyaan muddadii ay jirtay hay-addooda iyo wixii ay qabteen. Hoteelka weyn ee Safari ayaa xafladdaasi ka dhacday. Xafladda waxaa xalay ka soo qayb galay Bill Blazar oo isagu ahaa ninka ugu sarreeya umuuraha ganacsiga ee gobolkan Minnesota oo dhan.
And when I think about the Somali chamber here in Minnesota, I think that the same model would work well, that you should think of the work of the chamber at these two levels. First, working to represent the community, to make Minnesota a better place, not just for business, but for Somali businesses. And then secondly, to work individually with Somali businesses to help them be more successful and grow in our state. So let me talk a little bit about what those opportunities are for Somali businesses, and then show you how the chamber can perform both of those functions.
Haddaba waxaa garabkayga taagan oo mas-uuliyiin badan iyadoo ay ka hadleen oo idiin soo gudbin doono, waxaa garabkayga taagan guddoomiyaha hay-addaasi Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa mudane, waxaad iiga warantaa goormay idinku dhalatay hay-addan inaad asaastaan, maxaase idinku kalifay?
Laakiin waa mahadsan tahay. Hay-adda waxay nagu dhalatay June 6deedii 2013, laakiin operationka wuxuu bilowday January 2014. 2014-ka. Hal sanaan jirsanay oo sanadkan hadda 2015 ka ah. Baahi loo qabo darteed ayaan u abuurnay. Ganacsato Soomaalida isku timid, hay-addaanay abuureen.
Waa tahay. Maxaa idiin hirgalay? Maxaa ka soo baxay muddadaas sanadkaad hawsha wadeen?
Cabdixakiin, wax badanaa noo hergelay. 220 ganacsi ayaa hadda ku midaysan magaalada Minnesota, Minneapolis iyo stateka Minnesota oo dhanna waa nagala yaqaanaa. Hadda waa arkaysa caawa meesha waxaa nala jooga Bill Blazer oo ah madaxweynaha amaba ninka ugu sarreeya hay-adda ganacsiga ee Minnesota oo dhan, caawa keynote speaker noo ahaa. Awooddaas ee nagula bartay cududeena ganacsiga caddaynaysa ayaa halkii sana intaan soo shaqaynaynay ayay tusaale fiican caawa u ahayd.
Waxay ka mid ahayd xafladihii aan ka soo qayb galay kuwii ugu waaweynaa ee aan la kulmay. Dad intaa la eg oo ajaaniba iyo Soomaali fara badan iyo aqoon-yahanana waa isugu yimaadeen. Ma isleedahay barnaamijkan waa uu sii bullaalaya, heerka uu joogana waa uu sii dhaafi doonaa mustaqbalka dambe?
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Caawa waa arkaysa inta qof isugu timid. Waxaa sharaf weyn inoo ahayd, anoo ku hadlaya rugta ganacsatada Soomaalida Minnesota, in caawa guul weyn aan ka gaarnay inaan isku wada imaano. Waxaan rajaynaynaa caawa cawadeeda kale ee sanadka soo socoto inaan numberska oo memberska hadda noo ah sii laba jibaarmi doonaan, cududeenna wax faham, wax qabasho iyo inay wada shaqeeyaan, inay sii bulaalaan, ganacsatada sii ballaartaan, inay aad u sii kori doonto aadan.
My remarks are pretty, pretty few. As many people know, the Somali community is now part and parcel of the fabric of the Minnesota society. We're not necessarily new anymore. The state now has newer immigrants, newer refugees. For those of us who are in the social service sectors, whether you're in business or you're in county work, you know that there's a lot of immigrants now from Southeast Asia. There's Kareni and there's Karen and there's Burmese, so there's new flavors of refugees coming from other places. Our community has now been here for at least almost 2 decades strong. So it's time.
It's where you would have a virtual network connecting all the different African immigrant businesses so that and cultural assets, so we can get market and brand the community into a larger context. I want to acknowledge the Nasibu here, who with the African Development Center, who does a lot of good work with the community.
It has been demonstrated over and over, and in fact, people have won Nobel Prizes about it. When a woman is empowered, her children are empowered, their future is secured. This has been proven whether it's marginalized or non-marginalized community. When you think about the Somali woman, the spirit she has, no matter how much education you receive, this is not something you can learn in a class. It's in our DNA. It doesn't surprise me that they say the Somali, when you think about Somali, you think of an interpreter, an entrepreneur. It does not surprise me. And it will be an incredible loss of opportunity if we don't harness and cultivate and invest in that spirit, especially for our subsequent second and third and fourth generations.
This is a Chamber of Commerce. I see the energy that put this Chamber of Commerce in action. I am so happy and proud to be involved in this organization, and I thrilled to be invited to speak here to this select group of people. Select in the sense not you are more important than the rest of the community, but you are the ones who chose to put the weight on your shoulders.
Xafladdii xalay halkaasi lagu qabtay hoteelka Safari ayaa waxa ay ku soo gabagabowday si aad iyo aad u heer sarraysa. Cabdixakiim Cumar Jimcaale, Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Daawadayaal, wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan wargeysyada reer galbeedka oo u tafaxaytay wax ka sheegista diinta Islaamka, gaar ahaan nabigeena suuba nabadgelya naxariiso korkiisa ahaatee. Dhismaha wargeyska Morgan Post oo isagu ku yaala magaalada Hamburg ee bariga wadankaasi Jarmalka ayaa la weeraray. Wargeyskan ayaa bogogiisa hore waxa uu ku daawacay saddex sawir oo ka mid ah sawirro uu kasoo dhigtay wargeyskii hore ee lagu weeraray wadankaasi Faransiiska, oo isagu ku caanbaxay wax ka sheegista ama dhaleecanta diinta Islaamka. Wargeyskan ayaa lagu weeraray quraarado iyo dhagaxaan laga soo buuxiyey waxyaalaha qarxa, iyadoo halkaasina aysan ka dhicin wax dhaawaca, sida uu sheegay afhayeen ka tirsan booliska dalka Jarmalka. Waxaa gubtay laba qol oo ka tirsan dhismaha uu ku yaala wargeyskaasi. Wax khasaara ama soo gaarin dadkii ku sugnaa halkaasi. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay saddex ka mid ah sawiradii uu ka soo baxay wargeyska dalka Faransiiska ee la weeraray. Afhayeenka booliska ayaa intaasi waxaa ku daray ilaa hadda in loo hayo falkaasi laba qof, iyadoo weli baaritaano ay socdaan. Haddaba weli ma jirto wax cadeemo ah oo lala xiriirinayo inuu falkani ka dambeeyey falkii ka dhacay wadankaasi Faransiiska kadib markii la weeraray wargeyska Charlie Hebdo oo isagu ku caanbaxay wax ka sheegista diinta Islaamka. Dhacdadan ayaa waxay noqonaysaa dhacdadii labaad ee loo geysto wargeys ka mid ah wargeysyada kasoo baxa reer galbeedka oo isaguna wax ka sheegay diinta Islaamka. Daawadayaal, xubintaasi ayaa waxay u dambeysay wararkii telefishinka Somali Channel. Haddii ay barxamaanka ogolaado, intaan dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantood kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.